Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada warka Goobjoog TV oo xilligan oo kale aad daawataan, si toosan idinkaga imaanaya Muqdisho. Anigo Cabdifitaax Axmed ah idinla socodsiin doona. Taana waxaa ka mid ah saacadaha soo socda ee maanta oo lagu wado in magaalada Kismaayo lagu soo gabagabeeyo shirka halkaasi ka socotayay. Maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay dooni kalluumaysi oo shir sharci darro ah uga kalluumaysanaysa xeebaha deegaanada maamulkaasi. Turkiga iyo Maraykanka oo joojiyey dalkugalkii ay isdhaafsan jireen labadaasi wadan. Iiraanna waxay ku hanjabtay inay ka falcelin doonto haddii ciidankeeda kacaanka lagu daro liiska argagixisada. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Goobjoog TV. U diyaar garooba daawadayaal.